Halo.
Walaal Deeqacadda, ii waran.
Waa fiican walaala, ii waran.
Maasha Allah, ka waran qurbiyi xaggii de imanba maysid miyaa horta?
Haa, balaayaa timaada Afrika, war ma soo socdiye.
Ha walaal, ma iska timaadid dhulkaagii hooyo usoo noqotay? Waxaan umaya inaad gaalada raacday.
Alla walaa, bisinkiyo saldhiga, walaa gaala ma raacine, oo imanaya insha Allah.
Bal waaye, waan kuu soo ducaynayaa maanta $50 ii soo dir, bal waxbaa iga yara siiye.
Haye waaye, anaa kuu soo diraya walaal.
50 ii soo diro dee, way soo wada hadlaynaa insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo.
Haye walaal macaan.
Haye walaal, walaal ii waran, miyaadan imanayn walaal? Dahaayo dee meesha gaaladaas kaga kaalayo, bal maruu noo kaalo, imika 20 sanad naga maqan tahe yaa maanta, bal ii soo dir walaal lacag $50 meelaha, waxbaa yara siiya, jawigaan doonay inaan saxdee ayaa iyaga kuu soo ducaynaya dee, farxad ku noolow.
Halow.
Haa walaal.
Sahraay walaal, ii waran.
Walaal waa fiican.
Curadii aabbahay dhalay, seetaha?
Walaal waan wanaagsanaysaa, ma wacni.
Alla walaal, maasha Allah wey. Waxaan ku weydiiyey saantaydii baa umushay, magaranaysaa, intay foosha ku raagtay.
Haye.
Fool wareegtayoo markii dambena waxay dhashay mid bay dhashay, waa lagu soo qalay, ma ogtahay?
Haye.
Dhakhtarka weyn bay taallaa. Marka waxaan doonayay walaalay, markaad heli karto adigu, waxaa layga rabay 550 baa laga rabay, 50kii un baan bixiyey, 500 baan doonaya inaad iga bixiso dee.
Haya.
Marka walaal, $500 dee inaad iisoo dirtaan doonaya.
War walaa, $50 baa moobilkaygaba ku jiro, kii Xasan baan usoo diro, hadda ila soo hadlayo, ku shiliniiguma jiro walaa, anaa waxaan casho ku dirta la.
Casho waayo ogow, maxaa tihi anigii cashada?
Haa walaa.
Bal waaya walaal, Xasan baan la hadlaya, bal inaan 25-ka helay. Haye, haye, haye.
Haye walaa.
Haye waay walaal, waxaan ku yidhi warniyo walaala ii sheegtay inay $50 kuusoo dirta, naagti baa iga qalan oo dhakhtarka weyn taalloo sakaraadaho ilmihii lagu qalayo mataana dhashaye, $50 dee 25 walaal ii soo dir.
Kontonkeeda waar meel xan qofaad nagu khaldi, $50 goormee noo soo dirtay? Annaga wada hadallaba sanad ka hor bay nugu dibsa goora wada hadalle.
Sawtay igu tiri 50 baan isaga u diray, 50 baan hayo, 50kiiba isagaan u diray.
Caari waa beenteedni, waxa wasakhada annaga been naga sameynaysa. Maxaanu ku filnayna lacagteeda blog baan iska saarno, lamaba hadallaba, waa naga kaxee wax niyow, wax qof caadi maaye.
Bal waay.
Halow, aa waa fiican tahay?
Waa wanaagsana, maxaa haysa?
Waxba ma hayne, waxaan ku niri haddaad $50 noo soo dirtay, maxaad magaalada oo dadka oo dhan ugu sheegtad noo fadxaysay, dadka ugu wareysay?
Waa.
Qofkii nala soo hadlaa wuxuu nu oranaya $50 waa tii lagu soo diray, lacagta ka
Oo $50 soo kuuma soo dirin.
Waa haddaad noo soo dirtay, maxay dadka uga wada sheegaysa?
Oo maxaa nagu sheegi waysa? Xoolahaygi maahaan ku dhidid, aan kusoo shaqaystay, aan kusoo tacabeelay.
Aduma weriyaa tahay teda qofkaad wax siiso ma dadka loo sheega?
War niyo xool lama qariyo, hadaa maxaan u qarinaynaa xoolo dhan aan ku siinay.
Naa Xitaa sadaqadana lama sheeg sheegee, wax baktidee baa too quruntay oo dirxigalay, anaga dib waxa noo si aan noola soo
Intaad xoolahayga qaadatad weliba saa i caayaysaa, wasakh iyo wasakha kale.
Haddaan kuu soo celinaya $50.
Ii soo celi, ii soo celi waryaa, dhaqso.
Waxaan baaday silcday maxaa no dadkana waxaan ku nacay hadday kuu soo diraan ku shilin waxay oranayaan lacag baan u dira, xaafadii ba imika nagu dirtay, dadkii oo dhan ay nagu tiri ninkaa lacag baan u dira. Xanee inaan nabar ku dhufto halkaa inta ugu tagaa ka baqaya naga kaxee.